Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Qaasim Seeraar. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Habas ICT Solution. Shirkadda Habas ICT Solution waxay ka mid tahay shirkadaha soo saara softwarada casriga ah ee loo yaqaano ERP ama cloud based system oo maanta caalamka u guuray. Shirkadayada muddadii koobneed ay jirtay waxay ku guuleysatay in ay hirgeliso barnaamijka la magac baxay Kaydiye oo isticmaalaan xarumaha ganacsiga, hadday noqon lahayd farmashiyada, subermarketyada, spare partyada iyo dhammaan qaybaha guud ee ka kooban yahay ganacsigu. Runtii maanta waxaan rabaa inaan bulshada ugu bishaareeyo barnaamijka Kaydiye inaan rabno inaan gaarsiino dhammaan gobollada Soomaaliya oo idil, halka markii hore uu ka shaqaynayay gobollada Puntland oo keliya. Barnaamijka Kaydiye waxa uu ka kooban yahay qaybo aada u tiro badan oo ka mid tahay qaybtii saleska, sida waxyaabaha aad iibiso ee cashka ah iyo waxyaabaha deynta lagaga qaato oo kale. Sidoo kale waxaad soo gashan kartaa purchaseskii, waxyaabihii aad soo iibsatay. Waxaad soo gelin kartaa productiga kuu yaalla. Waxaad si fudud ula socon kartaa alaabta kuu taalla, tirada kaaga hartay. Sidoo kale wuxuu ku xasuusinayaa alaabta kuu taalla marka ay kaa dhammaan rabto, deymaha kaa maqan waqtigooda marka la gaaro, iyo waxa weeye haddii ay kuu taallo daawooyin oo kale inuu ku xasuusiyo waqtiga ay kaa dhammaan. Barnaamijkaas wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu casrisan oo shaqeeya maanta, lana tartamaya barnaamijyada la yidhaahdo QuickBook, DacEasy iyo barnaamijyada loo isticmaalo xisaabaadka. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, dhammaan ganacsatada waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas. Aad buu muhiim ugu yahay rabaa.